Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafa Maxamed Cumar, ayaa soo xidhay qiimeyntii shakhsi shakhsiga ee hogaaminta sare ee xisbiga Barwaaqa ee Soomaalida oo saddexdii maalin ee u dambeysay ka socotay madasha shirarka Garaad Maxamed Dool ee xarunta madaxtooyada dowlad deegaanka Soomaalida. Muddadii ay qiimeyntu socotay ayaa si cadcadaana ku dheehan tahay hogaaminta xisbiga loogu qiimeynayay aragtida, hadafka, mabaadi'da xisbiga, adeegyada bulshada, kartida, ka midho dhalinta wadiiqooyinka horumarka, nidaamku shaqaynta iyo qodobo kale. Gunaanadkii qiimeynta, madaxweynaha ayaa sheegay in isbeddelkii kadib la gaadhay guulo wax ku oola, gaar ahaana dhinacyada cadaaladda, xorriyadda, nabadgelyada, siyaasadda iyo horumarinta bulshada, islamarkaasina siyaasiyan looga adkaaday oo xoogga saaray saxaafadda, kuwaasi oo isku dayaya inay sawir qaldan ka bixiyaan xaqiiqda dhabta ah ee deegaanka ka jirta. Madaxweynaha ayaa sheegay in duwahabeen lagu samayn doono shaqaalaha dowladda si loo tayeeyo korna loogu qaado adeeg bixinta. Dhankiisa, madaxa xafiiska xisbiga Barwaaqa ee Soomaalida, Injineer Maxamed Shaale, ayaa isla hogaaminta u sheegay in la diyaariyey qorshe lagu dardargelinayo howlaha siyaasadda iyo saxaafadda, isagoo kula dardaarmay hogaaminta inay xoojiyaan dhinacooda adag, islamarkaasina saxaan galdaloolooyinka loo soo dhigay.